Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa jeediyey hadal ay ka muuqato caro fara badan. Waxa uu sheegay Xuutigu inay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxa uu dhanka kale sheegay Iiraan iyo Xuutiga inay isku mid yihiin oo ay labadaba tallaabo ka qaadi doonaan, isagoo aada uga caraysnaa weerarkii Xuutigu ay ka geysteen eeraboorka Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib, kaasoo barnaamijkan kii ka horreeyey gebi ahaantii aan kusoo qaatay Xuutigu waxa ay ka dhigeen oo Netanyahu ka caraysiiyey. Haddaba Netanyahu waxaa la sheegay inuu wadahadallo la leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha amniga gudaha Israa'iil, si ay markaa Israa'iil ay uga aargudato Xuutiga. Dhanka kale waxauu sheegay Netanyahu hadalkii Trump uu hore u sheegay waa sax, in Iiraan iyadu ay tahay kuwa dhibka wada ee Xuutigu aan Iiraan la-aanteed waxna samayn karin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Netanyahu, waxaan iyana jawaabteeda siin doonaa Iiraan. Haddaba intaa markii uu hawada mariyey oo Israa'iil ay layidhi way caraysan tahay, Netanyahu wuxuu u hanjabay Iiraan iyo Xuutiga. Iiraan maba iska waalininba, gantaal cusubay soo baxsatay oo aan weligiis hore loo arag. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraanna wuxuu yidhi gantaalkan kii Xuutiga laga qeylinaya kow dhaha, gantaalkan wuxuu yidhi waaba la arkayay kii Xuutigee, kan maba arki karaanu dhahay, dhagahaan ka garaacaynaa. Maalinkii ayna soo weeraraan Maraykan iyo Israa'iilna jawaabtii aan siin lahayn waa u diyaaru iska leeyahay. Marka labada dhinacba waxay hawada isu mariyeen hanjabaad aan hore loo arkin. Waxa qaylo meesha ka yeeray oo maaragtay maanta Yuhuuddisay u cabaaday waa la yaabay. Marka Netanyahu waxaa ka cabaadsiiyey oo hadalkan ka keenay iyo xanaaqa Xuutigu waxa uu maanta ku sameeyey magaalada Talaabiib, eeraboorkeedii magaaladaasi ee la yidhaahdo Ben Gurion. Haddaba Iiraan iyo Israa'iil hanjabaadaha ay isdhaafsadeen intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku faahfaahinayno caawa wuxuu yahay, goor dhoweyd war cusub ayaa soo kordhay. Waddada la yidhaahdo 431 waxay ku taallaa koonfurta magaalada Talaabiib. Waddadaasu waa waddo weyn, waa lagu kala cararay galabta maqhribkii. Waxa baabuur meesha dhooban oo madaxa iskula jira iyo sida meesha waddadu ay firaaqo u tahay waa la yaabay. Arrinkan ayaa wuxuu ka dambeeyaa leeyahay markii hay-adaha ammaanka lagu soo wargeliyey in waddada lasoo dhigay walxo aan la garanayn. Haddaba booliiskii ayaa la sheegay inay aaggii oo dhan xereen. Aagga markay xereen, waddadii ayay u tageen. Waddadii markay u tageen waxay arkeen calanka wax lagu soo duuduubay, macnaha calanka Israa'iil ayaa wax lagu soo duuduubay oo waddada la dhigay. Meel kastaa la xiray, qoladii miinabaarkaa timid, wixiyaa la baaray. Waxaa la yidhi waxaa meesha laga helay qumbula mawquuta waxa la yidhaahdo, macnaha bam waa la wakhtiyeenayo, wakhtiyaa loo qabanayaa. Bamka wuu wakhtiyeysan yahay, wakhtiga saas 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 markuu yahay qarax ayaa la leeyahay. Marka qumbulada ama bamka la waqtiyeeyo oo calanka Israa'iil lagu soo duubay ayaa waddada lasoo dhigay. Haddaba marka maxaa dhacay? Kala cararaa dhacay. Dadkii marka waxaa lagu wargeliyey in waddadu uu maaragtay walxa qarxa laga helay. Markaasaa baabuurtii qaarkood inta ka degeen ayay carareen. Marka baabuurtii oo dhan madaxay iskula jirtaa, meel loo dhaqaaqa male ilaa booliiska waddada ay furaan. Marka hadda oo aan idinla hadlayo xilli fiida, waxaa leeyahay weli waddadii waa xero tahay oo baabuurtii looma fasaxin. Marka waddaduna waxaa la yidhahdaa Shaaric 431, wuxuuna ku yaalaa koonfurta magaalada Talaabiib. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Haddaba Xamaas waxay sheegeen inay toogteen kooxo iska abaabulay gudaha magaalada Gaza. Haddaba kooxahani maxay sameeyeen? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa bilowday, maadaama cunadii ay yaraatay, dhibaato badan ay jirto, kooxo is abaabulay oo dadka dhac u geysanaya. Dadka guryaha inta ugu galaan waxay haystaan ka qaataan, dadkii ay boobayaan, way dhacayaan.
Xamaas marka waxay tiri baaritaana ku sameyn. Waxay dileen qaar boliisa, booliiskii Xamaas ayay dileen nimankii. Marka dee waa loo caali waayey, dadkii naftay u keeneen. Waxaa lagu dacweeyey marka Xamaasaa lagu dacweeyey. Waxaa la dee nimankan magaaladii oo awalba iyadoo tabcaane dadkii saanay u laynayaan. Xamaas marka waxay soo dirtay qolooyin, baaritaana lagu sameeyey. Waxaaba la soo ogaaday nimanka kan dhalinyarada ah ee magaalada Gaza jooga in dhanka Israa'iil laga abaabulayaba fawdada, dhibaatada, mushkiladda, dhaca, waxaa dhan inay meesha ka bilaabaan. Marka hadda Xamaas waxay tiri qaar ka mida kuwii inta qabanay dembiguna ku caddaaday ayaa madaxa laga wada toogtay. Ma nahayaan nimanka Xamaasa, ma la basaasi karo, wax soo dhexgeli kara male, wixii soo gala nagtay ka saarayaan. Kuwa kalena waa ku raad joognaay dheheen. Waxaanu soo ogaanay in Israa'iil ay ku lug leedahay fawdada iyo dhibaatada, dadkaasuna ay ahaayeen kuwo Israa'iil xaggeeda dhaqaale iyo wax ka soo qaatay. Marka waxay idhahdeen meeshan ma aha meeshii dadka la basaasayay ama dadka masaakiinta ah la leynayay iyadoo Israa'iil lacag laga soo qaato. Meesha ninkii afaarahaas la yimaada toogasha u qoran, madaxa laga tooganaya, xataa xabsi iyo ma lagu lugoynayay kuleeyihin. Barnaamijkayga habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa habeennimo Axada Isniini soo galayso, taariikhduna waxay ahayd 4-ta bisha May. Haddaba haddii aad barnaamijka ku cusub tahay, fadlan ha iloobin subscribe-ka channelka YouTube-keena Nadaara TV. Facebookgeena haddaad nagala socotana, fadlan ha iloobin inaad follow garaysid barnaamijyada, like gareeyo, share gareeyo, fakar iyo aragti waxaa qabtaana ka dhiibta. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.